أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث التاسع عن عبد الله بن مسعود. بإذن الله casharkan wuxuu noqonayaa casharka sideedaad ee kitaabka, halka xadiis ahaan uu noqonayo xadiiska sagaalaad ee kitaabka Islaaxul Mujtamac. Laqba ayaan hal mar ku hormareyna. Alxadiisu xadiis, xadiiskaasoo attaasicu ee sagaalaad. Can Cabdilaahi, Cabdilaahi xaggii waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Mascuudin, Mascuud ninkiisa, radia allaahu, Allaha ka raal noqode, canhu, Cabdilaahi xaggiisa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yiri, qaala Rasuulullaahi wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalama: laa yaxilu, xalaal maahin, damu mri'in, qaf dhiigiisa xalaal maahin, imra'aasoo muslimin ee muslin ah, ilaa biixday halaatin, saddex mid ka mid ah haddii la hel maahane. Athayibu, garoob maahane, thayibkaasoo azaani ee zanaystay. Wannafsu maahane, nafsadaasoo binafsi, nafsad kale ahaato dishay. Wataariku, mid ka tegi maahane, lidiinihi, diinkiisa ka tegay. Almufaariqu, faaruqay, liljamaacati, jamaacada faaruqay. Akhrajahu, xadiiskan Albukhaariyu ayaa soo saaray. Alxadiidu alcaashir, xadiiska 10aad. Wa canhu, isla Cabdillaahi bni Mascuud xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raal noqode. Qaala Cabdullaahi wuxuu yiri, qaala Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalama: sabaabulmuslimi, ruuxa muslimka caydiisa, fusuuqun, dhac ka bixid wa khitaaluhu, ruuxa muslimka la dagaalankiisana, kufrun, gaalnimo. Alxadiisu alxaadi cashara, xadiiska 11aad. Can Abi Hureyrata marwiyun, mid la wariyey waaye. Can Abi Hureyrata laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama inuu yiri rasuulka: laa yushir axadukum, midkiina yuusan tilmaamin, ilaa akhiihi, walaalkiisa, bisalaaxi, hub yuusan ku tilmaamin. Fa inahu axadka laa yadri, ma garanayo, lacala shaydaana, shaydaanka, yansicu, inuu siibayo, fii yadihi, axadka gacantiisa dhexdii uu ka siibayo, oo fa yaqaca, uu ku dhacayo axadka, fii xufratin, god, xufradoo min annaari, naarta xaggeed ka ah. Akhrajahu, xadiiskan waxaa soo saaray Albukhaariyu ayaa soo saaray. Nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: ruuxa muslimka xalaal uma aha, yacni dhiigiisa xalaal maahin. Laa yaxilu damu mri'in muslim ilaa biixday halaath. Ruuxa muslimka dhiigiisa in la gala xalaal maahin ilaa saddex arrimood mid ka mid a haddii la helma. Maxaa ka mid a? Kow, athayibu zaani, nin nikaax xalaal soo maray oo wax ku jimaacay, ka gadaal zinaystay, ama gabar nikaax xalaal soo martay oo saas lagu jimaac, ka bacdina zinaysatay. Qof adi oo nikaax soo maray ka gadaal oo zinaysa, waa kaasoo kale dil buu leeyahay, dhiiggiis xalaal buu noqona. Lambar low, nafsad dishay nafsad kale, kuna dishay si xaqdara ah, si bareer cadna u disho kale, waa loo dilaa markaas. Kaasoo kale ama nafsadaasoo kale dhiiggeeda xalaal buu noqona. Saddexaad, ruux diintiisa ka baxay, wataariku lidiini almufaariqu liljamaaca, diintiisoo ka baxay, bimacnaa jamaacadii muslimiintaoo faaruqay, wuuba ridaawo bilaahi anay koriye, isigana dhiiggiisa xalaal uga. Saddexdaa waxaanan ahayn oo dhiigga xalaalinaya. Alxadiisu alcaashir, xadiiska 10aad. Waxaan isla Cabdillaahi ibni Mascuud baa waxaa laga wariyey inuu yidhi, nabigaa yiri buu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sabaabulmuslimi fusuuqun, ruux muslina in la aflagaadeeyo waa dhac ka bixid, waa faasiqnimo. Wa qitaaluhun kufr, in lala dagaalamo oo dagaalkiisa la baneeso oo maanta aad ka amidid inuu gaal yahay oo kale, wax noocaas waaye, taasna gaalnimay keeni. Xadiiskan Imaamulbukhaari, Muslim labadaba ay soo saareen. Xadiiska 11aad, asigana Abi Hureyr baa laga werinaa oo wuxuu leeyahay ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yiri.
Yuusan tilmaamin axadkiina walaalkiisa hub, yuusan ku tilmaamin ama yacni waxyaabo oo wax dilayaan oo kale, bisoolad iyo mindi iyo wax lamid ah, yuusan u toogsano, yuusan ammaan u jarino, yuusan ku taagin bimacna. Waayo axadka ma garanaayo waxaas uu qofkan uu ku taagoy, waayo axadka ma garanayo shaydaan inuu gacantiisa kala siibayo wixii oo kala baxayo, ka bacdine axadka qofkii uu wax gaarsanaya sidaas naar uu ku muteysana axad. Ileen wayba dhacdaamo in badan qofka markuu hadda qori ama bisool uu haysto, hadduu suufo ahaa jira xataa kibirloow buu noqona. Waxa ka keenayan waxa waa wuxuu asiga gacanta ku haysta. Haddii marka wixii aad ummadda inaad ku taagtaagtid bilaawdidne, qofkii inaad dishid baa laga yaabaa, dhow indhaha inaa waaweynayso, aa orodid meelaha kala baxdid adoo lagugu dhegyahan lagugu hela. Marka ma fiicna hubka inaad qofka yani aad ku taagtid, lama ogol. Alxadiidu thani.